Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo sheegaya inay sugayaan liiska doorashooyinka ee Somaliland si ay uga soo qayb qaataan iyaguna dhankooda. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo labadooduba ka tirsan golaha wakiilada ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ixtiraamto qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxaana ay sheegeen in hadallada ka soo baxaya aan ahayn qaar wax ka soo qaad leh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland waa dal dee madax bannaan, madax bannaanideeda u dabaaldegayo, fantasiye iyo dabaaldeg ku jira ayaan u malaynayaa maanta inay iyadoo dabaaldegyadaas ka socdaan Somaliland ayaa dhaliilahooda ka jira gudahooda iyo dhibaatooyinka ka taagan ayaa ay ku qancinayaan dadkooda inaanay iyagoo awoodahoodii gudan kari waaye, oo maanta aynu xaaladda ka taagan Muqdisho aan madaxweyne Farmaajo aanu xukumin magaalada Muqdisho dhammaanteed aanu xukumin, ayaa xilgudasho la'aanta dhexdooda taalla ayay ku kafargaraynayaan horumarka ka socda Somaliland iyo wanaagga iyo dabaaldegyada iyo nashaadka ka socda ayay ku qarin, iyagoo taa ka xun ayay ku qarinayaan xilgudasho la'aantooda. Taas waa taa. Waxaanan leeyahay habar baa indhaa iyo dhagaal ahayd, dabeedna laba inaynu dhashaa is waraystay mase wareedha hebelow hooyadana ma ku ogeyd indhalaan iyo dhagala'aan? Haa buu yidhi. Dad cudnimay ku darsatay buu yidhi. Horta waxa weeye maanta hadalka Muqdisho ka soo yeedhaya war awal bee hadaadun ahaayeen, dee imikana dad cunimay ku darsadeenoo waxa weeye majarihii baa ka khaldan. War waxaanu leenahay liis la soo gudbinayaana ma jiro, wax inaga dhexeeyaana ma jiro. De hadday Ceelgaabta wax ka xaabxaabayaan ay liisas ka qorqoranayaan, ayaga taasi u taallaa, dee waayi maayaan. Awalba Ceelgaabtay ka qoran jireen dee dadkay doonayaan, laakiin dad karaamo leh oo dee ku abtirsada asalka Somaliland ku abtirsadaa ama dee mas-uuliyiin oo qiima leh marna uga tegi maayaan Somaliland. Laakiin haddii daliis beenaadkay qoran jireen dee kaa waayi maayaan. Dad bilaa camal ahoo fara badan oo Muqdisho gudaheeda jooga way joogaan dee. Marka wuxuun baan u malaynayaa dee dhaliilahooday ku qarinayaane awalba wuxuun bay u duur xulayaan liiskii ay qoran jireen inay Ceelgaabta ka qoran jireen inay ka qoran doonaan baan u malaynaya, laakiin cid inooga tegaysaa haba yaraatee ma jirto.
Waa riyooyinkiinii bay ka mid tahay. Soomaaliya doorashooyin baa laga qabanaya, 26-kii Juun baa soo noqon doonta, 60-kiiba si unitygiiba lagu soo noqonaya. Waxaas waa riyadiina, wax soo noqonaya ma jirto. Waa ninkii bari goor beri 10 goor baanu nii sheegnay, nin walba uu inii sheegaya, waaryaana laba dowladood jaar ay noqono oo walaala ah oo sidaa Jabuuti hiil walaala ula baxday. Kuwa hiil walaala loo baxday Soomaali mayna maxaa u doonan weydeen? Hiil walaal ba ula baxdeen ciidan 200 oo ciidan ay nii keeno, hiil walaal baa ula baxdeen. Annaguna waxaa ini haystaa waa dhibaatayda aan nagu haysaa. Ordoonta Jabuuti la walaalooba oo soo geliya meesha, NFD soo geliya, Ogaadeenaya soo geliya. Marka we are the last. Marka waxaan leenahay Xalimo Yari way iyo qoladaas way iska riyoonayaan. Hinda Gaani bay idin jawaabi doonto. Jawaabtaada dee waa qof dumar oo inantaas annakan loogu qaybsan ayaa kugu jawaabi doontee, sug jawaabtaada waan leenahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.